Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Xogtii ugu cuslayd ayaa bannaanka la keenay oo ay dowladda Maraykanku qarinaysay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana been weyn noqotay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Maraykanku ay burburiyeen xarumihii nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana bannaanka la keenay oo fakatay sir weyn oo sirdoon oo ay lahaayeen sirdoonka dalka Maraykanka oo sheegaysa wax ka duwan waxa Trump uu markaasi u sheegaya caalamka iyo dadka reer Maraykan. Waxaa hadda marka gudaha dalka Maraykanka ka taagan isqabsi weyn oo xogtaasi iyo ciddii fakisay markaasi la xiriirta, waxayna FBI da dalka Maraykanku ay bilaabeen in lasoo qabto ama la raadiyo cidda xogta sidaas xasaasiga u ah u qaybisay warbaahinta CNN iyo midda kale ee magaceeda la yidhaahdo New York Times. Bal arrintaasi ayaan falanqayn doonaa, islamarkaasna bal wararka ugu dambeeya oo dhanka Maraykanka ka soo baxaya ayaanu dul istaagi doonaa iyo halka ay wax marayaan. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aad ku cusubtihiin channelka amaynan horay subscribe u saarnayn, fadlan subscribe saarta si aad ula socotaan xogaha ugu dambeeyno halkaan kusoo gudbinayno mar walba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal sidee wax u dhaceen, xaggayse ka bilaabatay inay fakato mid ka mid ah xogaha ugu xasaasisan oo ay hayeen sirdoonka dalka Maraykanka. Markii ay dowladda Maraykanku ay weerartay Sabtidii lasoo dhaafay saddex xarumood oo ka mid ah xarumaha la sheegay in dalkaasi Iiraan ay ku samaysanayeen waxaa loo yaqaano nuclearka, ayaa isla markiiba waxaa hadlay madaxweyne Donald Trump, wuxuuna caalamka iyo Maraykankaba u sheegay in dowladda Maraykanka operationkii ay qaaday oo ay ku qaaday Iiraan iyo xarumahaasi in gebi ahaanba la burburiyey nuclearkii Iiraan ay samaysanaysay, wixii hadda ka dambeeyana Iiraan aysan jirinin wax khatar ah iyo in ay samaysan karto, maxaa la yidhahdaa, nuclearka.
A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime: Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's number one state sponsor of terror. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Hadalkaas uu sheegay Donald Trump waxay dadka intooda ugu badan ay ku fasirayaan arrintan ka hadlaya in Trump uu ku degdegay, maxaa la yidhaahdaa, inuu arrintaasi ka hadlo ayadoon qiimeyn lagu samaynin khasaarihii gaaray xarumaha Iiraan. Waxaana la leeyahay lama gaarininba xilli la ogaan karo in waxaa la burburiyey iyo inaan la burburinin. Aad ayuu u degdegay madaxweyne Trump ayaa la leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyey markaas sirdoonada kala duwan ee dalka Maraykanka ayaa waxay bilaabeen inay bal qiimeyn ku sameeyaan xarumihii la weeraray, ayagoo isticmaalaya markaas sourceyo kala duwan. Meesha maxaa gaaray? Wixii ma burbureen? Waxbaa ka soo haray? Waxaa ka soo haray intay la egyihiin? Arrimo noocaasa ayay bilaabeen sirdoonka Maraykanka, sida ay warbaahinta caalamka iyo midda Maraykanku ay sheegayso. Sirdoonka wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka, hay'ad ka tirsan isla wasaaraddaasi ayaa marka waxay samaysay assessment ama qiimeyn ayay samaysay ku aadan wixii meesha ka dhacay iyo weliba sida ay xaaladooda ay tahay. Qiimeynta marka ay samaysay hay'adda ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay in xarumihii nuclearka Iiraan aan markaasi la burburinin, khasaaro weynna uusan gaarinin, dhaawaca xarumaha gaarayna.
Ay tahay wax ay muddo yar oo kooban oo bilo ah ay oga soo kaban karto Iiraan, meeshii ay joogtayna ay muddo yar kadib ay dib ugu laaban karto. Xogtaas marka ay samaysay hay-addaasi ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanku waxay ahayd xog secret ah oo aan warbaahinta lala wadaaginin oo markaasi hoos loo hayo. Dabcan madaxweynaha Maraykankana waa lala wadaaga. Marka xogtaasu waa xog khilaafsanayd hadalkii Madaxweyne Trump uu public u sheegay. Marka dabcan Maraykanku midha waxay go'aansadeen inay waxooda hoos u haystaan oo aan madaxweynaha laga garab hadal midha ayay go'aansadeen markii aad fiiriso sida ay markaasi wax u socdeen. Marka xogtaasi ayaa waxaa lala wadaagay wakaaladaha ay kala ah CNN-ka iyo New York Times, ayaguna way daabaceen oo public ayay keeneen. Waana meeshaasi meesha ay ka qaraxday bambaanada ugu weyn oo Maraykanka hadda ka taagan. Si weyn ayaana madaxa la iskugu jiraa oo markaasi la isku haystaa. Donald Trump oo damcay inuu xogtaani beeniyo ayaa siyaabo kala duwan oga hadlay. Habeen dhaweytan waan idiin sheegay, Twitterkiisana uu soo qoray. Dadka asaga ku hareereysan oo uu ka mid yahay xoghayaha difaaca, yarka dhalinyarada ah ee magaciisa Pete Hegseth la yidhaahdana, si adag ayuu u damcay inuu arrintaasi u difaaco Donald Trump, islamarkaasna uu u beenayo. Laakiin wax walba uu Trump iyo kooxdiisu ay sheegto waxay noqdeen wax aan shaqaynaynin, waxaana xoog batay garabyada kale ee markaasi xogtan falanqeynaya oo xaqiiqadeeda markaasi sheegaya. Waxaana soo baxay dad kala duwan oo expert ah oo arrimahan yaqaana, islamarkaasna rumaynaya xogtan. Ma arkaysaan? Wixii intaa ka dambeeyena markaa waxay arrintu u gudubtay mid aan waxba laga qaban karinin. TV walba oo Maraykan ah ama mid walba oo caalam ah oo weynna si weyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay arrintan markaa loogu falanqeynayay. Laakiin waa halkan meesha ay ka xaqiiqoobayso in xogtaasi ay ahayd xog dhaba, Trumpna wixii uu sheegayay aysan waxba aysan ka jirinin. Saacadihii hadda ugu dambeeyey ayaa waxaa hadlay hay-adda sirdoonka ah ee dalka Maraykanka ee magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano FBI da. Waxayna hay-addu ay sheegtay inay baaritaan ku bilowday dadkii markaasi xogtaasi banaanka keenay. Waa la baaraya, waana lasoo qabanaya ayaa la yidhi. Marka inay intaasi FBI da ay sheegto ayaa waxay muujinaysaa dhowr arrimood. Kow, inay xogtu jirto. Labo, in xogtaani banaanka la keenay. Iyo saddex, in FBI du ay markaa tilaabo qaaday oo dadkii banaanka keenay lasoo qabanayo. Waxaa marka uu gabaygu ka xirmay madaxweynihii Trump iyo raggii difaacayay ee kooxdiisa ahaa. Gabaygii wuu ka xirmay, arrintiin waxaa la wareegtay FBI da. Waxaa sidoo kale ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka oo isaguna sheegay inay musiibo tahay in xogta noocaasa ay banaanka timaado, islamarkaasna isaguna wuxuu dhiiri geliyey in lasoo qabto ciddii waxaan ka dambeysay, isla markaasna maxkamad lasoo taago. Wuxuuna gaarsiiyey heer ilaa uu yidhaahdo dadka waxaasi sameeyey waa khaa'inul wadaniin iyo waa dad xilal waaweyn ka haya hay-adaha amniga ee dalkani Maraykanka. Isaguna markaasi wuxuu sheegay in lasoo qaban doono. Trump oo markaan u muuqda in looga adkaaday arrintii la xiriirtay inuu isku dayo inuu beeneeyo xogta ku saabsan xarumaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan oo dhowaan la duqeeyey, ayaa isaguna mar shalay ka hadlayey shirkii NATO ee markaasi uu ka qayb galay ayaa wuxuu sheegay inuu wadahadal la furi doono, uu raadin doono, uu la hadli doono Iiraan. Haddaad marka maqasho Iiraan baa lala hadlaya iyo wadahadal baa jira haddaad maqasho, macnaheedu waxaa weye waxaa lagala hadlaya oo keliya waa arrintii nuclearka, waana arrintaas inay weli nooshahay oo ay weli haystaan oo wixii lagu sameeyey aysan waxba ka jirinin ayayna arrintaasi mar kale ay ka markhaati kacaysaa.
We're going to talk to them next week with Iran. We may sign an agreement. I don't know. To me, I don't think it's that necessary.
Waxaa sidoo kale ay warbaahimaha waaweyn ay sheegayaan inay dhiman tahay laba qiimeyn oo kale oo ayaguna la fiirinayo halka ay ka istaagaan bal xarumahaasi wixii gaaray. Midda ugu horreysa waxaa la yidhi waxaa sameynaya sirdoonka Israel, ayaguna ba la fiirinayo waxa ay soo saareen. Midda kalena waxaa la yidhi waxaa sameynaya hay-ado kale oo caalami ah oo ayaguna arrintaani aqoon u leh. Marka labadaa qiimeynna waa la sugayaa bal inay ku raacaan midii ay samaysay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka iyo inay wax kala soo saaraan, ayaduna waa la fiirinayaa. Arrintii markaa ahayd Iiraan waa la burburiyey hubkeedii ayaa gudaha dalka Maraykanka hadda marka si weyn loogu dagaalamayaa, waxayna arrinta u badan tahay in la isku raaco in Iiraan waxeedii aan la burburinin, taasoo macnaheedu ay tahay marka dagaal kale inuu suurtagal yahay.
Inuu bilowdo dhanka Iiraan. Markii aad fiiriso waxyaalaha muujinaya in xaaladdu ay qariban tahay, dagaal kalena uu suurtagal yahay, waxaa ka mid ilaa iyo hadda waxaan la aqoonin oona hadal oo shaki markaasi laga qaba halka uu jiro hogaamiyaha Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo laleeyahay waxa uu u dhuuntay. Iiraan waxay la soo baxday istaraatiijiyad cusub maadaama dhowaan la laayay saraakiishii ugu sarsaraysay, isaguna wuu dhuumanayaa oo Israel iyo Maraykanku waxay ka fakirayaan waxa loo yaqaano regime change wax la yidhahdo, ama inay maamulka wax ka bedelaan bay ka fakirayaan. Sidaa daraaddeed marka ninka odayga ahaa waa dhuuntay, ilaa iyo haddan afku haystaa. Waxaana loo arkaa marka inay Iiraan isku diyaarinayaan ama u diyaar garoobayaan mar walba in lagu soo duuli karo, sidii hadda ka hor banta lagu soo duulay markaasi loo gaaday. Marka arrintaasu meel xasaasi ayay maraysaa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku falanqayn doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Intaabaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.